Munaasabad si heersaha loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Baris ee dalkan France. Xalfadaas waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaalida ee dalkan oo kaashanaysa safaarada Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Baariis. Madashaas waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, madax ka socotay safaarada Soomaaliya ee ku leedahay dalkan, hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed oo horbooday gudoomiye Duceysane, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Garyaqaan Shaafici Macalin iyo Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo loo garan ogyahay Abwaan Waaberi oo hadalka isaga dambeeyey ayaa soo dhaweeyey dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaan: wixii rag u kaco, Rabbina aqbalo, way rumoobaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu hambalyaynaynaa mas-uuliyaddaas xoogga leh inuu noo qaaday, annaguna dadkiina matalaya ay u dhiibeen. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Runtii arrintan qor isku dhiibka ah waa waxyaalaha aan dad fara badan ama duni fara badan oo caalamka ka mid ah, sida waddamo ka mid ah Afrika ama inta badan Afrika ama Carabta, aan ugu faani karno oo aan uga duwannahay.
Gashay munaasabadan sharafta badan aad baan ugu mahad celinayaa. Ta labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu talagalay tix yar oo gabay ah inaan caawa halkan uga tiriyo. Marka waxaan doonayaa inaad dhegayna in yar i amahaysa. Daruur samada qariso, dabadeedna hoorto, daadku tugaga buuxsho, xareed lagu dabasho, rakihiina daryaamo, doobbada ka buuxo, duunyadiina dheragto, deeqdii Ilaahay, nimcada isdultaalo, dadku wada riyaaqeen. Caleemasaarka Mudane Xasan Sheekh tahay waa duni barwaaqaa, guul iyo damaashaad, saxansaxada dayrtiyo dabayluhu qabooba, dhirta ubax dul suran iyo dalag udugla badana, dhulka hawana deeqdiyo deganaansho badana. Dulucduna waxay tahay Mudane Xasan Sheekh baa la doorto, caawa loo caleema saarayaa. Dadweynaha isku raaco, dunida u riyaaqdee, Rabbiyo inoo daa, idinkuna aamiin dhaha. Ilaahay dunida uumayo, dadkuna aqliga galsho, Xasan waynu doorane, wuxuu doona sii. Diiwaan xusuuseed kaban ku dul qornay Xasan, taariikhda baaldahaba buu dalkeenna uga jiraa.
Madaxa immigrationka safaarada Soomaaliya ku leedahay dalkan Faransa, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, oo hadalka qaatay ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo jaaliyadda wadankan ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmudka looga hortegayo abaaraha ka jira Soomaaliya.
Walaalayaal, mar kale iyo mar kale waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliyeed, mudan madaxweyne, soo dhawow, xilkan Allah kula garab galo. Sidoo kale walaalayaal, waxaan naga codsanaynaa haddaan nahay safaaradda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee abaareysan ee dhiban oo dhibaatadu hayso inaan ka qayb qaadano, inaan contributionkooda ama waxa waaye wixii naga qof kasta uu awoodo inuu ka qayb qaato. Dad dalkii macluul baa ka jirta walaalayaal. Dadkii Soomaaliyeed oo walaalaheenna, haddaan nahay bulshada Faransa ama Baariis, waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadano. Waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
15-kii bishiina dhaafta ay ahayd dib doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tanii markaas waxaa caalamka laga dhigay xalfado si weyn loogu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, Baris, France.